Waxaanu eednay abtirsiinada ay nimankaasu ka hadlayaan. Waxaanu eednay contract baa la wargini, contract ay kuu soo saxeexaysaa ma jirto, ictiraafay kuu saxeexaysaa ma jirto. War dadka yaan la madalufine, innakoo miyir qabno aan isyeelyeelaynin aan wada hadallo. Wada hadalla lama ogola. Tabliiqa waxaa nagu kalifaya jaamacadihii baa la yidhi nimankanu waxayba ku dhex wareegayaan carruurta iyo haweenka. Waa jaamacadihii, waa kuwii jaamacadaha wax ka dhigayey, waa kuwii jaamacadaha dhiganayay. Nin Soomaaliya 30 jir maanta ah, ninka carruur ku sheega ah, dee isagaan waxbaba garan. Laakiin annaku geed dheer iyo mid gaabanba waa u fuulaynaa. Hadda dagaal yaryaraysi ma leh. Haddii ay mucaawano tahay, hadday ictiraaf tahay, war cidna waxaan aan jirin uma sheegayno. War nin aan dadka waddankan gudihiisa hiqadooda haysan ictiraafu meel kale ka heli karaa ma jirto, Soomaaliya uu la heshiin karaana ma jirto. War bal dhaqankii haddii la doodo waa la isla garanayaa. Wixii samatalis ee fiican oo hadda jaamacadaha iyo siduu Adama sheegayey, markaana waxaanu laba hadallaba weynay yaana war tabliiq siyaasi aynu ummadda ku wareegno. Qolyahan tabliiqu waa kuwa buraashadahooda iska biyeysta ee arlada lugeeya, meel walba ku taga, masaajidadayna seexdaan. Annago aanse siyaasadda lafteedii baa u baahan in buraashadaha loo biyeysto, waddanka lagu wareego oo la tabliiqiyey. Waa taanu hadda ugu soo soconno Balligubadle. Dan ninka madaxweynaha u ah ama maamulkan golaha wasaaradda iyo baarlamaanka iyo hadda kuwa nooguba darane waa kuwa aaggaa ka yimi meesha aanu ka nimi ee wuxu doonayno, kuwa noogu qallafsan ee noogu afxun ee xumaato iyo been iyo xaalad abuur waddanka kula wareegaya waa kuwa mas-uuliinta u ah. Hadda wax gaara waranaa dadka ugu weyno, wax allaala waxaan ka rabo wax badan baan ku celceliyaa. Warda ii hadhay ma jirto, si loo kala horeyn doonaan Allahu yaclam. Wax allaala waxaan Somaliland kaba rabo ama Soomaaliya ama meel kale, wixii aan qaban lahaa waaba soo qabtay. Laakiin waxay dhibaysaa ummad halkaa joogta oo dhan walba seega oo ka kule wakiil baan ka ahay uu ka ugu daran yahay kale, anaaba anaa wasiiru ah, anaa guddoomiye baarlamaan u ah, meel daran ka dhaca, kama wakiilaa, mas-uulna kama aha. Haddaanu markaa annaku khaldannahay, ismadayagiina waa kuwa dhibaatada ugu weyn ee nahaysana annakaa isugu daran.